CIA listened through our phones and laptop cameras. Yes, I hate to say it. There was a
Salaamullaahi calaykum. Salaan ka bacdi, fadlan haddii aad tahay dadka shakiga badan ama dadka baanarooyaha qaba ee ka cabsada in xogtooda ama arrimahooda la ogaado, muuqaalkan wuxuu kugu reebi doonaa walwal iyo walaac. Waan kaaga digaya. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago adduunyada aan ku noolnahay inay tahay adduunyo macaankii ka dhammaaday. Waa ayaanba ayaan iyo aakhiru zamaan. Markii aan sidaas ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dunidan waxaa adag hadeertaan in cid la aamino. Ma rumaysanaysaa haddii aad ku nooshahay reer galbeed? Markaan ku leeyahay reer galbeedka, waxaan ula jeedaa haddii aad ku nooshahay waddamadan Yurub laysu yidhaahdo iyo Latin America iyo Canada iyo Australia. Dhammaantoodba waxaad ogaataa in layaha in aad tahay qof lala socdo. Tallaabo kasta uu qaadana iyo dhaqdhaqaaq kasta oo aad samaynayso si sahal ah lagu ogaan karo. Maalintii dan lagaa soo yeeshaa in lagaa dhammaysan karo oo wax walba lagaa rabo lagaa samaysanayo. Nin ka mid ah sirdoonka Maraykanka ee FBI da Maraykanka u shaqaynayay iyo CIA da Maraykanka ayaa wuxuu bixiyey wareysiyo kala duwan oo kaga hadlayo dhaqanka iyo weliba caadada sirdoonka Maraykanka, khayaanooyinka ay sameeyaan iyo hagardaamooyinkii ay u geysteen dalal badan oo muslimiina. Balse aniga waxaan rabaa inaan kula wadaago qaybta adiga iyo anigaba naga qusaysa oo aan u arkay inay tahay muhiim. Dunidu ma jirto meel safe ah. Qalab kaste oo la soo saaro adduunkan wax ayuu basaasaa. Bal ninkan ila dhegayso waxa uu leeyahay ka hor intaan aniga kula wadaagin xogta ama ninkan waxa uu sheegay aanan kuu turjumin.
CIA listened through our phones and laptop cameras. Yes, I hate to say it. There was a
Ma og tahay in gaariga adiga aad wadato ama gaarigaaga remote control lagula wareegi karo, oo weliba inta controlkiisa lagaala wareego haddana bridge lagaa tuuro, kadibna lagugu soo daabaco wargeysada iyo weliba jaraa'idada dunida qof shil ku dhintay? Laakiin arrintan ma ahayn shil ee waxaa ka dambeysay FBI da Maraykanka ama CIA da Maraykanka. Waa haddii ay doonaan inay ku dilaan ama haddii ay u arkaan inaad tahay qof halis ku ah ama qof baafinaya ama gudbinaya danahooda gaarka ah, ama hadday ku arkaan qof ay ku shaqaysteen oo markaan la doonayo inaysan xogta meel kale u bixin in laga takluusiyo.
They can remotely take control of your car through the car's embedded computer. To do what? To make you drive off a bridge, into a tree, to make you kill yourself, and make it look like an accident.
Ku darso, TV-yada meel kasta yaalla ee aan isticmaalno oo aan daawanno dhammaantoodba waxay leeyihiin mikrafoon, waana lagu dhegaysan karaa wax walba oo aad sheegto. Mararka qaar haddii uu dansan yahay xataa maca mikrofoonkaas wuu shaqeeyaa oo waa lagu dhegaysanaya. Waxaa keliya ku badbaadi karta waxay tahay inaad korontada ka jarto si mikrofoonkaas oos u shaqayn xilliga aad arrimaha xasaasiga ka hadlayso.
They can take over your smart television and turn the speaker into a microphone so that they can listen to what's being said in the room even when the TV is turned off. God knows what else.
Haba sheegin moobeelada, haba sheegin internetka aan isticmaalno ee aan u aragno inaan xornimo ku haysanno. Dhammaantoodba waxay yihiin kuwo dad kale gacanta ay ugu jiraan. Haddii aadan wax private ah lahayn oo aad waxa aad rabto adan ku hadli karin adigoo ku nool qurbaha, meel nabadaa ma jirto, meel ammaana ma jiro. Leerarka guryaha noogu jira ee laambadaha ay guluubka aan isticmaalno dhammaantoodba waxaa lagu soo dhex qariyaa qalab wax basaasa ama wax jaajuusa, waxayna dhegaystaan oo ay duubaan muuqaallo gurigaaga gudihiisa. Xataa cawradaada haddii loo baahdo waa la arki karaa. Haddaba dunidu ammaan ma aha, is ilaaliya. Dad badan oo caalamka ku nool ayaa laga yaabaa inay su'aale iska weydiiyaan sidee sidaan suuragal ku tahay, balse waxaa caddeyn kuugu filan oo keliya tiknolojiyadda heerka ay marayso xilliga. Ku salaamayaa. Haddaa muuqaalka ka heshay, fadlan ka mid noqo saaxiibadayna. Adigana waxba kuuma dhibi doonto, annakana wax weyn ayay inoo tartaa. Nabadgelyo, fi amaanillaah, intaan muuqaal kale ku kulmi doono.